Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada kanaalkiini qurxinta, soo dhawaada walaalahay qaali. Maanta waa idin salaamayaa meel walba horta aad iga fiirsataan. Waan idinkaga mahad celinayaa subscribe-kiina. Qof walboo subscribe ii saaray, qof walboo like ii saaray, aad ii saari jiray, ii saar haddana ha iloobin gambaleelka fiiriya. Haddii aad ii saari jirin like-tood ila dhaafi jirtay, qof walba calafkiisuu cunaa, saasoo aaminsanahay aniga, qof walba calafkiisuu cunaa. Ii saar anoo kaaga mahad celinaaye, gabar walaashaayo Soomaaliyeed ah, ii saar like-ta biidni illaahi kariim. Qofkii subscribe-ka ii saarana weli ay ar soo dhawaada walaashii Fahiimo waay. Alxamdulilah. Horta midaa isookin sheego, waxaa isku qooshan ugu jeedaa horta aan maanta idiin wada waa baradho bataati, waa baradho bataati, qof walba si u yaqaano. Iska suga intaa idiin sheegaya. Horta midaa iskaga kiinsha, abidkey laba program oo isku xigta maalin ma soo gelin. Ani ma shaqadayda ma aha YouTube, fahanteen? Ma soo gelgeliyo. Maalintii haddaa hal iga heshaan, alxamdulilah. Haddaa maalintii hal soo geliyo, alxamdulilah, walaalahay qaali. Marka waxaa jira program aan rabo, walaalahay qaali. Gabar walaashee waxay i weydiisay, Finland degan, ku salaamaya Firdowso. Waxay i weydiisay, "Abay, waa dhoodhoofi jirtay," tiri, "waagii hore waa dhoodhoofi jirtay." Waana run, aad bay dhoofitaankeyga u badnaa waagii hore intaan Mahad, maasha Allah, wiilkeyga aan dhalin. Dubay iyo waxaa laga yaabaa sanadkii afar jeer, 2003 afar jeeran Dubay tegay. Marka dhoofitaankeygu qof keligiis dee Ilaahay keli nagama dhigo, Ilaahu keliha naga dhiga qof keligiis, laakiin meeshuu rabo uu dhoofaya, walaalahay qaali. Laakiin ku jirto meesha hadda waqtigan xaadirka ah, walaalahay qaali. Aniga ilmaha waa xaggayga, ilmaha way ka weyn yihiin, walaalahay qaali. Ilmuhu waa aad bay iila weyn yihiin ilmaha. Walaalahay qaali, cuntada la siinayo keliya inay cayilaan oo buurtaan iyo maya, cunuga inuu noqdo intelligent, mowqif leh, wax hiigsanaya, isku kalsoon, yacni maskaxdana inuu waa ii muhiim, walaalahay qaali. Yacni aabbo uma joogo, saa ogtihiin. Mahad aabbo uma joogo, aabbo malaha Mahad. Aabbo aabihiis, yacni qof cunugaan aabihiis arag, yani waxay la mid tahay isagoon aabbo lahayn. Marka aabbo malaha, walaalo la dhashayna ma laha. Marka aniga aan waxaan ku fakarayaa, yacni qofka keliya uu haysto aniga waa iyo Ilaahay. Marka taasaan ku fakarayaa, walaalahay qaali, mar walba inaan aan haddaan dhuufaayana uu asaga ila socdo, walaalahay qaali. Waxa alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxa aan waxyaalo badan oo reedayda ah aan rumayn doonaa maalinta uu jaamacadda dhameeyo, biidni illahi karim. Wax yaraa ka haray maalintuu jaamacadda dhameeyno. Aan dhoofidaa tiriya, riyooyin badan oo anigu lahaa aan gadaal u dhigay aan ahay. Marka carruurta igu weyn tahay, walaalahay qaali, idinkuna waa idinku weyn tahay dabcan. Marka haddaad rabtaan, walaalahay qaali, inaan barnaamij idiin soo geliyo, iisoo sheega waxa aniga ii shaqeeyey aan idiin sheego carruurta ku saabsan, carruurta yaryarka ah, kuwa waaweyn oo teenage-ka ah, kuwa jaamacadaha gaaray oo jaamacadda diiday, waxa aysan ku diidi karin aa u sheegaysid, kuwa yaryarka. Wax haddaad rabtaan waxa ani ii shaqeeyey inaan idinkana idiin sheego, gabdhaha habrarta oo yaryarka oo hadda guursaday, carruurta yaryarkaa leh, sa aan idiin sheego, ii sheego, walaalahay qaali. Barki laba barnaamij islama soo gelin karo, waa idiin soo gelinaya, laakiin biidnillaahi kariim ii soo sheega haddaad rabtaan wax walbo ani ii shaqeeyey, sa idinkana aan idinkugu sheego oo idinkaga faa'iideeyo, walaalahay qaali. Carruurta waa aan dadka kama quusto, qofna lagama quusto. Xataa qofka hadduu dhaga adag yahay, hadduu caasi yahay, hadduu jaamacadda diiday, hadduu collegeka diiday, waxyaalaha idiin sheegi doono waxaa laga yaabaa inuu qaato. Laakiin waxaas dhan waxay ka fiican markaa yaraanta ku bilowdo, markay yar yihiin aad ku bilowdo, walaalahay qaali. Marka haddaad rabtaa inaan barnaamijka carruurta ka hadlaaya, teen age-ka ah, iyo wax absolutely, absolutely, absolutely cunuga jaamacadda hadduu gaaray, collegeka uu dhammaynayo, Aada ka yeelayn hadduu kuu sheego. Iisu sheega, walaalahay qaali. Hallo, maanta waxaa heesaa maskaxdeeda ku wareeganaysa, heesaa saa ugu wareeganaysa. Gabadhii qaadi jirtay, gabar baa qaada: "Go easy on me, baby, I was only child. Go easy on me, baby." Haddaa taqaanaa heestaa gabadha qaada, magaceeda iisoo qora, walaalahay qaali. Soo dhawaada idin lahay, walaashii Fahiimo waaye. Acuudu bikalimaatillaahi taamaata min shari maa qalaq. Yaa rabbi alcaalamiin, Ilaahay kuula jiro adduun iyo aakhiraba Allah naga dhigo biidni Illaahi kariim. Walaalahay qaali, xabad laga qaadi maa adduunkan. Nin isku wareeriyey, nin iswaalwaala iyo naag isqaawisay iyo naag afka abuurka keentay iyo mid xabeeb yeelatay iyo xabad ka qaadi maysid. Wax laga qaadayo ma jiraan. Qofka markuu isbitaal ka shaqeeyo, waxyaalo badan ba basiid u noqonayo, uusan waxba ka soo qaadeen, walaalahay qaali. Marka hinraag qofka mar nafta kasii baxayso, hinraaggiisa markaa aragto, waxyaalo badan baa qiimo kula yeelanaya. Maanta waxaa idiin wadaa, walaalahay qaali, mar tintaada ma bixitaanka ma joojis. Tinta waa haddaa marsanaya ani, biidni Illaahi kariim, haddaa marsanaya. Markaa idinka baxo, cunto karisaan galayaa, waa marsanaya, walaalahay qaali. Bixitaanka ma joojisa. Sidii waxay u baxaysaa, waxay u baxaysaa like crazy, waxaan caadi ahayna u baxaysaa, walaalahay qaali, hadday tintaada bixitaanka joojisa. Waxay ka dhigaysaa conditioner waaye, waxay ka dhigaysaa silk hair ay ka dhigaysaa, walaalahay qaali. Fitamiinadii iyo mineralskii tintu dhumucdeeda ay rabtay ku jirta baradhada. Waxaan ka hadlayna baradho waaye, walaale. Baradhadu aad bay tinta, waxa tintu bixiya ugu wanaagsan baradhada waaye. Waa conditioner, vitamin C, vitamin B, zinc, copper waxaa ku jira. Yacni tintaada waxay noqonaysaa, way baxaysaa. Salkana haddaad qalayl tintaadu qaleelka tahay, cuncun leedahay, bacteria ku jirto, wax walba way nadiifinaysaa. Markay tintu salka ka nadiiftana, ka nadiif ka noqotana, yani scalp markay nadiif ka noqotana, way baxaysaa, walaalayaa qaali. Haddaad rabto, if you want your hair grows like crazy, use this conditioner hair treatment I'm showing you now, walaalahay qaali. Wiigi markaad dhaqaysaana marsanaysaan, saacad baa ku daynaysaan, waa ku masaajeynaysaan, salkaad ku masaajeynaysaan, bac baa ku xiraysaan. Alaabta waxaa wada helaysaan gabdhaha Soomaaliya jooga meel walba. Qof waa baradho waa wada haysataan, bataati, baradho waa wada haysataan, walaalahay qaali. This is the waxa waaye waxa ugu wanaagsan oo tinta bixiya. Gabadha idhahaysay tintayda korka way gudugul bay ka tahay, laakiin dhakadiyaa loo jeejeedaa, way soo bixinaysaa tintaada, jabjabniinkay ka ilaalinaysaa, way qoynaysaa hadday qalalan tahay. Agool haddaa leedahay, salka way nadiifinaysaa. Baradhada inaba caadi ma aha, hadal ma hayn karo. Baradho waa haysataan. Soo dhawaada. Marka intaa rabtaa ka samaysan karta. Aniga waa yaryareeyey, waa yaryareeyey, waa dhaqay, waa fiiqay, waa yaryareeyey. Waa taa. Waxaan ku daray 3 macalgadood oo caano ah. Waxaa salka u fadhiya waa 3 macalgadood oo caano ah. Ma fahamteen? Yacni waxaa idin tusaayo, your hair will grow like nobody's business. Your hair will grow. Gabar weyn, gabar yar, mid yar bay ilmaha gabdhihiina u mariya, walaalahay qaali, ku haaya. Waa conditioner, waa maxaa la dhahaa, dandruff haddaad tinta agoolkaa leedahay, haddaysan baxaynin, hadday jajabayso, silk hair ay ku noqonaysa oo baxaysa. Come on, go easy on me, baby. I was only child and I have to choose, so go easy on me, baby. Aad baan u jeclahay naagtaas. Kaalay, soo dhawaada. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa wax aa wada haysataan waay, walaalahay qaali. This is hair growth silk conditioner Your hair will growth like nobody's business. Waa intaad rabtaa samaysanaysaa. Tan waa xabad iyo bar, barkeeda kale waa kaas idin tusinaayo, barkeeda kale waa kaa. Waa xabad iyo bar oon jarjaray, dhaqay, 3 macalgadooda caanaha ku radiyey, ku radis xitaa ma aan ku daray, walaalahay qaali. Geedii wax lagu shiidaya soo qaadanaysaa, tii wax lagu shiidaayay soo qaado. Tinta oo wasakha aa marinaysaan, saacad baa ku haynaysaan, waa ku masaajeynaysaa salka, waad ku masaajeynaysaa ilaa tinta hoosta kor, meeshaan dambe waad ku masaajeynaysaa tintoo dhan. Waa arki doontaan silk silky hair ay noqonaysaa oo aan bixitaanka joojinaynin. Waa ku shubanaysaan, walaalahay qaali. Saasa ugu shubanaysaan, walaalahay qaali. Go easy on me, baby. Saasa geedii ugu shiidanayay aasaa ugu shubanaysaan, walaalahay qaali. Waa kaas, walaalahay qaali, waa shiidanaysaa. Waa shiidanaysaa. Bismillah. Geedaa ma jecli la foorarinayo. Go easy on me, baby. I didn't have time to choose what I chose to do, so go easy on me, baby. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد. بسم الله. Waa shiidanaysaa. Bismillah. Waa shiidanaysaa, walaalahay qaali. Weelkaaga aa ku marsan laheedaa soo qaadanaysaa, waa ku shubanaysaa. Kaa, walaalahay qaali, si conditioner aad bay baradhada waa wax ugu fiican oo tinta marin karto, waa baradho, walaalahay qaali. Baradho waa kaa, walaalahay qaali, waa kaa conditionkaaga silky hair aan bixitaanka joojinaynin. Intaas markay kuu tahay, intaa markay kuu tahay, waxaa soo qaadanaysaa xabad ukun ah. Waxaan ka rabnaa, bismillah, yellowga, yellowga, jaallaha, qof walba si u yaqaano. Tii yellowga ahayd, jaallihii, hal xabo jaallo ah aan ku daray, walaalahay qaali. Qasanaysaa. Caadi maaha, waa nafaqo, nafaqo dhaafti waayo, walaalahay. Waxa vitamin iyo minerals iyo ku jira maskaxdiina ma qaadayso. 4 wiigoo isku xigta mar walba aad tinta dhaqayso marsada, waa arki doontaan. Halkaa markay kuu joogto, hal macalgad oo waxaa ku darsanaysa, waxaa idin tusaaya dhan waxaa wada haysataan waay. Hal macalgad oo malabaa ku darsanaysa. Malabka yacni waa antibacterial waay, walaalahay qaali, antifungus, antibacterial waay, salka uu nadiifinaya. Walaaqanaysaa. Caadi maaha, maasha Allah. Waxaan waa qumbe, saliid qumbo waaye.
Wasaqda inaan iska geliyo ma rabo, iska tirtiray. Saliid qumbe waa jecelahay aniga, xoogaa fiican taasoo kale aan ku darsanaya. Abidka tin salkaa tin ka muuqataa iyo salkaa bidaar ka muuqataa iyo isma arkaysaan, waa ku qasanaysaa. Haddaad saliiddii, maxaa la dhahaa, qumbaha oo shubmaysay waa ku darsanaysaa. Tana cabar haddaa ku walaaqid waa ku milmaysaa. Caadi maaha, waa conditioner, waa tintaada waxay noqonaysaa silk. Qaleyl hadday tahay waxay noqonaysaa tin dhalaalaysa, shiny, tin dhalaalaysa waxay noqonaysaa. Hadday agoon leedahay, hadday jajabaysa, jabniinka waa joojinaysaa, si aan caadi ahaynna waa u baxaysaa. Markaas conditionkaaga waa kuu diyaar. Tintoo wasaq ah, tintoo wasaq ah aa kala qaybinaysaa, waa ku masaajeynaysaa salka, korka, meel walbo aa ku masaajeynaysaa. Markaa ku masaajayso, ku masaajayso tinta dhan, tintaada xabad ma ka reebayso, waa marinay ilaa aflaaqaha, ilaa aflaaqda kore ee hoose waa marinaysaa, baca ku xiraysa. Weeg walba oo dhaqayso aa marinaysaa 4 week. Tintiina se u baxda waa yaabaysin, waa yaabaysin. This is wax baradhada uga fiican tin bixitaankeed iyo shine ma jirto, walaalahay qaali. Ukunta yellowga aan ku daray, coconutka aan ku daray iyo malabka aan ku darayna, scalpska, walaalahay qaali, waa conde. It's beautiful, beautiful. War le ma lahaynaa, war ma lahayn kara gowdhe. Go easy on me, baby. I know how I choose what I choose to do. So go easy on me, baby. There you go. Silky hair. Waa aragteen saa u sameeyey. Silky hair, walaalahay qaali. Silky hair, beautiful hair. Aan bixitaanka joojinaynin, walaalahay qaali, ka faa'iidaysto. Samaysta 4 week oo isku xigta. Week walba hal saac timahoo wasakh intaa kala qaybisid, hal saac ku hay, waa yaabi doontaa tintaada say u baxdo, salka uga caafimaado, salka timo uga soo baxaan. Yacni baradho wax uga fiican tin malaha, walaalahay qaali. Haddaa marsana markaa idinka baxo. Waa walaashin Fahiimo, mar walba wax faa'iidana idiin wado biidni Illaahi kariim. Comment iigu soo reeba haddaa rabtaan wax aniga ii shaqeeyay ilmaha dhinacooda, wax aniga ii shaqeeyay inaan idinla wadaago, walaalahay qaali. Comment iigu soo sheega biidni Illaahi kariim. Tanna 4 week tijaabiya, tijaabiya 4 week. Dhaqniin kastoo dhaqayso, hal saacad ka hor intaa tintoo wasaqa kala qaybiso, mari, bac ku xir. 4 weeks, walaalahay qaali, 4 weeks challenge. Waa walaashii Fahiimo, dambigeena Allaha dhaafo. Ka faa'iidaysta. Silk hair grows like it nobody's business. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.